Ubadkaab Qur-aan Online.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ubadkaab Qur-aan Online waxay bulsho weynta ku kala nool daafaha dunida ku bushaareynaysaa in ay kusoo kordhisay qeyb cusub oo waalidka ah, maadaama oo cudurkan xun, Ilaahay naga nabadgeliyay, COVID-19 uu dunidii kala xayiray, sidoo kale ay waalidiintii wada joogaan guryahoodii. Waxaan halkan doonaynaa inaan uga bushaareyno waalidiinta in ay ka faa'iideystaan jaaniskan cusub ee uu soo saaray Ubadkaab Qur-aan Online, kaas oo ah in gurigoodii wax loogu dhigi doono, iyadoo laga sixi doono faatixadii, atixiyaadkii iyo saddexdii qulwalle. Sidoo kale waxa uu ugu bushaareynayaa in uu qiimo dhimis aada iyo aada u ballaaran ugu sameeyey waalidiintii, maadaama ay kolka hore ay ku kala maqnaayeen shaqooyin gelin hore iyo gelin dambe, jaanisna aanan isku heli jirin. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaba wixii faahfaahina weydii taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Ubadkaab Qur-aan Online.